Tani waa hooye Sacdiye Gadeeye. Maalin ka hor muuqaalkeedii aan baahinay oo ay ka cabanaysay dulmi ay maamulka degmada Jarati uguna horreeya guddoomiyaha degmadaasi ku hayay Tuulo Ciid oo duleedka degmadaasi ku taalla. Dad shacab oo iska baraadla'na ay ciidanku birta ka asleen, kuwaasoo 7 qofoodna dhaawacay maalinimadaasi Axadda. Hooyadani iyo gabadhii ka duubaysay muuqaalka oo lagu magacaabo Fatxi Axmed ayay saqbarkii habeen hore ugu daateen aqaladooda ciidan amar la soo siiyey, islamarkaana ay ku xidheen degmadaasi Jarati. Ehelada gabdhahan oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa noo xaqiijiyeen in loo diiday xitaa inay booqdaan oo ay ka warqabaan haweenkan xaaladooda. Waxay noo sheegeen in iyagoo dumar ah ciidankii ka kaxaystay xaafadahoodii ay jirdil u sii geysteen xilligii ay kaxaysanayeen. Shacabka tuuladan oo la jir dilay, qaarkoodna birta laga aslay oo dhaawacyo 7 gaaraya daadsan yihiin cisbitaalka degmada, ayaa haddana lagu sii bilaabay in mid mid loo sii ugaarsado oo labeentoodii habeenba mid guri lagala baxo laguna gura jeel. Waase qayb ka mid ah tacdiyada ka jira degmada Jarati ee ay u awood sheeganayaan xubno maamulkaasi dad maato ahoo daadsan tuuladaasi. Dhankooda waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay maamulka degmada Jarati, sida guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa oo arrinta Tuulo Ciid isku qoomay. Shukri Dhiire, guddoomiyaha Jarati oo ah xubinka loo nisbeeyo inuu gadaal ka riixayo xiisadda Tuulo Ciid, iyo Axmed Sheekh Cabdi oo ah ku-xigeenkiisa diidanna qaabka qallafsan ee uu wax u wado, ayaa ku kala tagay xafiiska iyagoo arrintoodii ay gaartay heer gobol. Balse Shukri ayaa u muuqda mid kalsooni buuxda ka haysta gobolka oo aan uba joojin ku-xigeenkiisa, walow isaguba uusan dab yar shidin. Waa ku-xigeenkee oo isna awood la mida tan uu haysto ka haysto heer deegaan. Tacaddiga shacabka Tuulo Ciid ayaa weli sii socda, maamulka gobolka iyo kan deegaankuna kama aysan hadal. Sidoo kalena dhiiggaas daadanaya iyo xasuuqa shacabka lagu hayo cid ka hadashay ama ka danqatay midna ma jirto. Jubba Times joogto ayay xogta ula socon doontaa, idinkulana soo wadaagi doontaa hadba wixii ka soo kordhaa Tuulo Ciid. Kani waa Axmed Nuur Cabdi Cali, hoggaanka nabadgelyada xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Wiilkan dhallinyarada kooxo aan heebtooda la aqoonsan oo afka soo duubtay ayaa margiyada gooyey xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee qabalaha lixaad xilli dambe oo habeennimo, islamarkaana ka qayb qaadanayay sugidda ammaanka xaafadda lixaad. Kooxahan ayaa nabarro adag kaga dhuftay qoorta, kaasoo uu la dhuldhacay, balse Rabbi u saqiriye iyagoon dhidibtirin ayaa laga soo gaaray, wayse ka baxsadeen goobtii. Wiilkan dhallinyarada ah ahaana hoggaanka nabadgelyada xaafadda lixaad ee Jigjiga ayaa muddo 3 maalmood kooma ku jira oo yaala mid ka mid a hosbitaallada magaalada Jigjiga. Maamulkii magaalada Jigjiga, kii amniga, booliiskii deegaanka, maamulkii guud ee deegaanka, xitaa mas-uulkii xaafadda uu ka ahaa hoggaanka amniga kama warqabaan xaaladiisa. Ugu yaraan mana aysan booqan oo daryeel uma aysan fidin. Dembiilayaashii geystay dhibtaasna ma aysan soo qaban, sharcigana kuma aysan soo dhoweyn. Ehelada wiilkan oo la tacaalaya, walow xaaladiisa ay aad oga dayrinayaan, ayaa Jubba Times u sheegeen in mid ka mida dhegihiisa ay dhiig badani ka baxayaan, islamarkaana uu koomo ku jiro wiilkoodu. Hoggaankii amniga xaafad ka mid a xaafadaha Jigjiga oo la yidhi 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo xaafadaada u soo jeed oo amnigeeda sug, aan loo sharciyeen wax hub ah, islamarkaana aan sidan hub ugu yaraan uu isku difaaco dhibaatada gaartaasoo maamulka magaaladaasi mas-uuliyaddoodu qaadi mayaan oo ma dayicin wiilkaasi dhallinyarada. Dhallinyaradii kale ee hoggaanada amniga xaafadaha magaalada Jigjiga ayuu argagax iyo cabsi badani soo food saaray, waxaana kooxaha Jenya Gruubka iyo tuugaduba ay bilaabeen inay dhankooda ka ugaarsadaan saraakiisha amni, xitaa Liyu Booliska ha noqdaaneh ee dayacan ama aan hubka sidan, walow badankooda hubkii laga tiiriyey oo ay baylaha meelaha ku yihiin.